Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa xalqadeennii ama cashirkeennii labaad ee cashiradii Ramadaanka. Waxaan ku soo qaadanaynaa laba arrimood. Sidii cashirkii horeba aynu laba kal hore ugu soo qaadanay, waxaynu horey uga soo hadalnay bisha soo gelitaankeedu muxuu ku sugnaadaa iyo markay soo gasho yay waajib ku tahay si guud iyo si gaar oo fulinteeda isla wakhtigaa in lagu soomo ah. Waxaan soo ballan qaadnay xalqadan inaan laba arrimood ku soo qaadi doono oo kale ah: soonku sidee buu ku ansaxaa, maxaase jebiya? Masalada koobaad ama arrinta koobaad oo ah soonku muxuu ku ansaxaa, qofka si uu u ansaxa maxaa looga baahan yahay? Waxaa ugu muhiimsan afar arrimood. Afar buu ku ansaxaa soonku. Kow, inaad muslim tahay waayo. Laba, inuu qofku caqli leeyahay waayo. Saddex, inaad habeenkii niyooto waayo. Afar, inaad waxyaabaha soonka jebiya iska ilaaliso ama aanay kugu dhicin. Ta koobaad waa inaad muslim tahay. Sax, waajib kuma ahaa niri qofkaan muslimka ahayn, lakiin hadduu yidhahdo waan iska soomayaa, waan idinla soomayaa, waan tijaabinayaa, ma ansaxayaa? Maya. Wamaa manacahum an tuqbala minhu nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi waay. Waxba lagama aqbalo qofka gaalka ah. Saa darteed wuu isgaajayn karaa, wuu is-oomin karaa, wuu tijaabin karaa, isagay u taal, laakiin cibaado la aqbalay maaha oo gaalnimadaa diideysa. Caqligu markaan leenahay qasad iyo niyay cibaadadu u baahan tahay. Qof aan caqligiisu jooginna qasad iyo niye kama suura gasho. Qof waalan oo maalinnimadii Ramadaanka oo dhan waalan oo caqligiisa iyo maskaxdiisu aanay joogin, ama da sababtu ha noqoto ama xanuunno kale iyo jiman iyo balaayo kale ha noqoto, qofku hadduusan caqli iyo garasho lahayn soonka ma ansaxo. Saddex, waxaan idhi waa inaad habeenkii niyooto, gaar ahaan soonku markuu waajib yahay, inta aan salaad subax la gaadhin inaad niyooto weeye. Niyada maxaa looga jeedaa? In ku talagalkaagu yahay inaad berri soonto weeye. Habeen walbana niyad gaaruu u baahan yahay. Bisha lama jumlayn kara hal mar oo ragcadihii hal salaad ka mid lamid maaha. Maalin walba waa cibaado gaar u taagan, niyadeediina kaaga baahan. Niyadu wax la akhriya ma laha, waa in maskaxdaadii iyo ku talagalkaagu yahay inaad berri soonto ood saa ku seexato. Haddii aabaad soo kacdood suxuuranayso oo si aad u soonto u suxuuranaysana, niyadii waabaad haysaa, uma baahnid niyo kale. Nabigaana saa sheegay sal ly slam, qofkaan habeennimadii ku waabariisanin niyad soon ah soon uma jiro. Qodobka afraadna waxaynu niri ugu dambeeyaa waa inaad waxyaabaha soonka jebiye ka badbaaddo. Waa inaad ka badbaaddo waxa soonka jebiye. Oo muxuu yahay waxa soonka jebiyaaye? Waa qodobkeenna labaad ee cashirka. Afartaasi oo ahayna islaamnimadii, caqligii, niyadii habeenkii la niyooday iyo in laga badbaado waxyaabaha soonka jebiyaayey, afartaasaa aasaas u ah soonkii inuu asaxo. Qodobka labaad, waxyaabaha soonka jebiye wey. Haddaynu soo ururinno, waxaan ku soo ururin karnaa shan soonka jebisa.
Haddii la faahfaahiyo way badan karaan, laakiin inaan kuu soo koobaan doonayaa markii faahfaahinteeda loo baahdo wakhtigeeda wey. Waxaa koowaad ee soonka jabiya alridda, qofku diinta inuu ka baxo wey. Muslim buu ahaa, uu soomanaa, hadduu gaaloobo oo diinta ka baxo soonkaa waa jabay. Maxaa ka dhalanaya? Hadduu isla maalintaa dib u soo islaamoo soo noqdo, maalintaa wuu qallayn oo way jabtay soonkeedii. Saas darteed islaamnimadu shardiba iyadoo u asaxo, gaalnimaduna way jabisaa hadday dhexda ka timaado. Haddayba jirtay markii horena inuu ansaxay diidaa. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waa inuu qofku kas isaga matajiyo. Qofku mantag hadduu ka yimaado laba mid unbuu noqdaa: inuu soo dhaafoosan iska keenin, ama markaa ha hayn waayo, ama inuu isku taxallujininba inuu hayo, ama kadiis baa kaga yimaado. Inuu soo dhaafo iyo isagu inuu iska doondoono iska keenkeeno. Hadduu soo dhaafo soonkiisa waxba uma dhimo, hadduu isagu iska keenkeenase soonka waa jabaa. Wuu jabaa macnaheedu waa dambaabtay maaha, inaabad xanuunsantooda cudurdaar leedaha dhici karta, laakiin soonkii wuu jabayaa wey. In qofku kas mantag saa keena. Nabigaana saa yidhi sal lla alay salam, qofkii matag soo dhaafaayey wax qadaa laguma leh, qofka iska matajiyana ha qadeeyo ayuu nabiguna faray sal alla alay salam. Qodobka saddexaad ee jebiye soonka waa gabadhu inuu dhiiggii caadadu ku dhaco ama kii umusha. Dhiiggii caadada iyo kii umusha midkood hadduu ku dhaco ayadoo sooman, soomkaasi waa jabayaa. Iyadoo dembi kuma laha, laakiin soomku waa jabayaayo. Marka hore hadday caado qabto ama umushii dhiiggii ku jirtana kama ansaxo. Hadduu gadaal kaga yimaada iyadoo soomanaydna soonkaasi waa jabaa. Intaasi waa saddex. Qodobka afraad waa cunniya cabbitaan toos ah ama dadban. Cunnadii cabbitaanka toosihii waa kuwii laga qaato afka oo meesha caadiga iyo dabiiciga laga qaato. Haddii qofku wax cuno ama cabo, soonkiis waa jabaya. Cunno iyo cabbitaan dadbanna waa wixii cabbitaan iyo cunno ah ee laga qaato waxaan afka ahayn. Waa sankii biyaha kor loogu jiiday ay dhuunta ku dhaceen, ama dhagaha haddayba u duleelaan intii wax lagu shubo ay hoos u dhaadhacaan, ama jirka kale meelaha dhiigga ah nafaqada iyo faleebooyinka la ragmariyo ee booska cuntada iyo cabbitaanka galana. Waxaan leenahay waa cunno iyo cabbitaan dadban oo toosna afkii caadiga ahaa loogama cunin oo loogama cabbin. Wixii ay qabanaysay cunnada iyo cabbitaanka afka laga isticmaalayna way qabanayaan. Iyagana waxaan ku soo ururinaynaa cunno iyo cabbitaan toos ah ama dadban. Qodobka shanaad ee soonka jabiyaaye waa gudashada shahwada tooska ah iyo midda dadban. Shahwada tooskaa gudashadeedu waa xiriirka gogosha iyo galmada ee rag iyo dumar dhex mara, ama xalaal asalkiisii ahaadoo dad xelo isqaba ha noqdaan, ama xaaraan ha usii dheeraato oo gogol dhaaf ha noqdo. Marba hadduu xiriir gogol iyo galma yimaado, waa gudasho shahwadii oo toos ah, soonka way jebisaa. Iyadoo dadbanna way jebisaayo hadduu qofkii shahwadii isaga keeno si kale, oo waxaa fuqahadii iyo carabigu ay yidhaahdaan istimnaha ama jalda camiira yidhaahdaan, soomaaliduna siigaysiga yidhaahdaan wey. Qofku hadduu shahwadii isaga keeno fal isagu uu leeyahay, sax galma iyo gogol toosa ma aha.
Laakiin waa gudasho shahwo oo dadban weeye. Sidii cubnadii iyo cabbitaankii dadbanaa ay cunnada iyo cabbitaanka tooska ah lamidka u ahaayeen, ayay middanina shahwadii gudashadeedii iyo galmadii tooska ahayd iyadoo gudasho dadban ah weeye, oo isla macnihii iyo baahidii daboolaysa. Saas darteed midda tooska iyo midda dadbaniba soonka way jebiyaan. Qodobkaa waxa soonka jebiye ah, waxyaabaha soonka markay jebinayaan saddex arrimood baa la ilaalinayaa, oo ah in la eego qofkii misintaa mid ka mida, shantaa mid ka mida markuu ka dhaco, marka laga reebo xaydka iyo nifaaska iyo riddada iyo diinka baxa, mataga, cunnada iyo cabbitaanka iyo gudashada shahwada, markay soonka jebinayaan saddexda arrimood ee soo socda waa la ilaalinayaa. Mararka qaarkoodna riddadaa soo gelaysa haddii xukunkeedii baan sugnaanayn. Kow, qofku waa inuu khiyaarkii ku sameeyo. Haddii la qasbo waxba kama jabaan soonkii. Qasab ku gaalow haddii la yidhaahdo, qasab galmada iyo gogosha ku samee haddii la yidhaahdo, qasab cunno iyo cabbitaan ku samee haddii la yidhaahdo, soonkiisu waxba ma jabo ousan khiyaar lahayn. Laba, waa inuusan halmaansanayn oo ulakas uu u sameeyo. Hadduu cuno oo caba isagoo halmaansan soonkii, ama uu galmi iyo gogoshii iyo xashahwa gudashadii dadbanaydba sameeyo isagoo soonkiisii halmaansan, ama iskaba matajiya isagoo soonkiisii halmaansan, soonkiisii waxba u dhinmi maayaan. Oo nabigaa sheegay sala allahu alayh ali wasalam inuu qofkii cunaya ama caba isagoo halmaansan uu soonkiisa dhammaystiranayo. Qodobka saddexaad ee ilaalinta u baahan, qofku waxaan soonka inuu jebinayo inuu yaqaan wey. Hadduu sameeyo waxyaabaha qaarkood isagoon u haysanin soonkii inuu ka jabayo ama wax soonka jebiyaba ay yihiin, soonkiisi ma jabayo. Saxaabada nabiga qaar sameeyey xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ayay qaarkood sii cuneen oo sii cabbeen iyadoo waagii beryey, ilaa ay kala gartaan guri aan nal lahayn labada xariig ee madow iyo cadiinka. Soonkii soo qadeeyana lama dhihin. Isla qodobka waxaa kaloo la xiriira afar arrimood oo aan soonka jebin, laakiin dadku laga yaaba inay moodaan soonka inay jebiyaan. Kow, waxaa ka mid inaad istoobto, waxaa lamid inaad dhiig iska qaado ama qof kale u shubto, soonka ma jebiyo. Laba, inaad qabaysato haddaan biyo kugu cararin oon afka iyo kaa gelin sankiiyo hoos kugu dhaadhicin, soonkaagama jabayo. Waxaan soonka jebin in waagu kuu beriyo adoo janaabo qaba, janaabo habeenkii ahayd say dooniba ha ku timaadee, adoon weli ka qabaysan waaga hadduu kuu beriyo soonku kaama jabo. Ugu dambayn, adoo maalinimo hurda haddii intuu riyoodu qofku biyi iyo shahwadii ka timaado isagoo hurda wixii ka yimid, waxuu kas u sameeye ma ahano, soonka ma jebiso. Intaasna cashirkeennii labaad ayaynu kusoo gabagabaynaynaa oon kaga hadlaynay soonku sideebuu ku asaxaa, maxaase soonka jebiya iyo masaa'il dhammaystirahoo la xiriiray. Intaan cashirka saddexaad isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.